Waa maxay ducada uu ugu ducooyey Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga jaliilka ah oo la yiraahdo Anas ibni Maalik? Lan Anas ibni Maalik hooyadiisa nebiga waxay weydiisatay u duceey, waxay tiri: "Khaadimuk, yarkan kuu shaqeeya." Rasuulka uu u ducooyey. Kadibna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam duco ayuu ugu ducooyey Anas. Uu dhahayey Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam intuu igu ducooyey qaarna adduunya waaye, qaarna aakharo. Intuu adduunyadii igu ducooyey, saddexduu adduunyadii igu ducooyey waa arkay, kan aakharana waxaa rajaynaa inuu Ilaahay i siiyo. Haddaba ducadaas uu nebiga ugu ducooyey asxaab saaxibkiisa maxay tahay, saa annagana ugu ducoysano asxaabteena, caruurteenana aan ugu ducoyno?
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 24aad ama 24aad oo loogu ducooyinkii loogu talagalay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta lagu xoreynayey, bishii ducada la aqbalayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Caawa inay Leylat Alqadr tahayna waa laga yaaba, lan caawa waa maxaa waaye? Waa 25 waaye. Laba duco horaan kasoo sheekeynay oo ducooyinkii qiimaha badnaa oo Leylat Alqadr. Kana maadaama caawa witr ay tahay, ku duceyso khayr adduuniya aakharaba inuu Ilaahay ku siiyo. Ducadan waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu ducooyey saaxiibkiisa Anas ugu ducooyey, uuna shaqayn jiray. Ducada Imaam Albukhaari ayaa weriyey, ducada qofka saxaabiga warin waa Anas, Saxiix Albukhaarina way ku jirtaa. Ducadaas maxay tahay? Ducada laba qeybay ku imaatay. Qeybta koowaad, Anas rasuulka maalin maalmaha ka mid intaan ducada sheegin, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aaday, dakhala calaa Ummu Sulaym, Anas hooyadiis ayuu u galay. Markaas wuxuu u keentay cuntay u keentay. Rasuul sal lay slam malab iyo wuxuu keentay. Wuxuu Rasul sal slam: "Malabkaaga meel dhigo, lianna waa soomanahay." Rasuul sal alay slam uu meeluu fariistay. Umu Sulaym cuntadii iska qaaday. Kadib wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, lii hooysa, xaajan kaa rabaa, arrinaan kaa rabaa." Rasuul sal alay slam maxaa wuxuu yidhi? "Maxaa waaye?" Markaas waxay ku tiri: "Khaadimuk Anas Unays ama khuwaydimuk Anas u ducooy." Hooyo wanaagsan oo caqli leh waaye. Fiiri, dadka saalixiinta wan wanaagsan markii la arko caruurtii ugu ducooyaa la dhahay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu u ducooy wuxuu yidhi: "Ilaahayo, maalkiisa iyo xoolihiisa badi. Allahuma aktir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiima actaytah." Xadiidka riwaaye kale waxaa: "Allahuma aktir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiima actaytahu waatil xayaatahu calaa taacatika waaxsin camalahu wagfir lahu." Shan arrin ugu ducooy riwaayo kalena. Idan ducadan sheegayna saa annaga ugu duco, saas markii qof kale loo ducoynaya waa annaga saa ugu ducoysanaynaan sheegayna insha Allah taala. Tan badanaan qaadanayna ugu dambeyso Ilaahi subxaana wa taala noo siiyo. Allahuma akthir maalii wa waladii, allahuma akthir maalii wa waladii wabaarik lii fiima actaytanii waatil xayaatii calaa taacatika waaxsin camalii wagfir lii. Ilaahayow, ducada waxaa soo saaray Imaam Bukhaari saan sheegnay, Anasna wuu wariyey. Waxaa leedahay marka: Allaahumma, Ilaahayow, baarik lii, Ilaahow ii barakey. Kow hor waxaa ka bilaabaysaa marka: Allaahumma akthir, Ilaahayow badi. Maxaa lagu badanaa? Maalii wa waladii. Shalay waxaan kasoo magan galnay ducadan soo sheegnay, waxay ahayd faqriga iyo baahida dhibaatada ay leedahay. Cagsiga taa shalay waa ka magan gashay, maanta waxaa weydiisanay marka in cagsigeeda, maadaama taas ka magan gashay, oppositekeeda maxaa waaye? Inaa weydiisatid khayrka. Allaahuma akthir maalii, Ilaahu xoolo badan isii oo barakaysan. Laakiin dad badana xoolo badan la siiyo ku hallaabay, suuqa ku galay. Ma rabtid dadkaasoo kale inaad noqotid. Allaahuma akthir maalii wa waladii, caruur wanaagsan badan isii, xoolo badanna isii. Allahuma akthir maalii Wa waladii. Intaa keliya maya, wuxuu yidhi wabaarik lii fiima actaytanii. Wax badan haddii lagu siiyo oon barako lahayn, maxay kuu taray? Waxbo. Xoolo badanaa lagu siiyo, baraka mala, maxay kuu tartay? Nothing. Caruur badanaa lagu siiyo, caasi kuu noqday, maxay kuu dartay? Nothing. Hal cunugoo barakaysan ayaa kaaga fiican 10 ilmoo baraka laaba ah. $100 oo xalaal u cuntidoo ku degantiid ayaa kaaga fiican milyan dollar oo baraka lahayn. Idan waxaa leedahay allahuma akthir maalii wa waladii wabaarik lii. Kow, maxaa weydiisatay? Inuu ku siiyo xoolo badan iyo wiilal badan. Wabaarik lii fii maa actaytanii, waxaa isiisay xoolahaas badan iyo caruurtaas badanne Ilaahow ii barakeey. Xoolaha badan iyo caruurta badan ii barakeey. Taas waa wax lagu siinay. Kadib waxaa leedahay wa atil xayaatii, cumrigayga dheereey, calaa taacatika. Cumri dheer oo faa'iido lehen khasaaro waaye. Rasuulku wuu ka magangeli jiray ardali lcumr, cumri sariirta inaad jiiftid hal sano, 2 sano oodan cibaado aa samaysanayn, waxay kuu faa'iidaysanayeen. Ilaahay waa laga magangalaa taasoo kale. Rasuulku wuu ka magangeli jiray. Dhinaca kalena Rasuul sal slam wuxuu yidhi waxaa idinku fiican qofkii cumrigiisa dheeraado, camalkiisana wanaagsanaado. Man taala cumr axsanakum man taala cumruhu wa xasuna camala, waa khiyaarukum. Dadka idinku wanaagsan oo Ilaahay barakeynaya waxa uu idinku fiican qofkuu cumrigiisa Ilaahay dheer siiyey, laakiin daaco la socoto. Haddaysan daaco la socon, wax faa'iida ma lahan. Kow waxaa leedahay allaahuma akthir maalii wa waladii wabaarik lii fii maa actaytanii. Badnaan keliya ma rabiye, ii barakay. Wa atil xayaatii calaa taacatika, nolosheyda dheereey. Nolol dheer keliya ma rabi, calaa taacatika, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj. Ayib, cumri dheeraa lagu siiye. Cumriga dheer maxaa ka dambeeya? Maalinaa ka dambeysa oo gabagabowey, sooma? Wa axsin camalii, maalin camalkayga wanaajiyo, maalintaas aan dhimanayo anoo camal wanaagsan ku jiro aan dhinto. Ibni aadana adduunya dembiyaan galaahay, maxaa kaloo loo baahan yahay? Waqfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Xadiidkan riwaayooyin badan uu ku imaaday. Riwaayadda Bukhaari waa allahuma akthir maalahu maalii wa waladii bis waaye. Riwaayad Muslim iyo Tirmidi, riwaayooyinka dhan isku soo dardarnay, xadiidkii oo dheer, ducadaas dheeraan kasoo saarnay, kullina waa saxiix ah. Marka ducadan sidii caadin ahaan jirta shan maraan ku celinaa, ku duceyso. Waa habeen barakaysan, laga yaabo caawa inay leylat alqadr tahay. Shan maraan kusoo celinaa, ku duceyso insha Allah. Allahuma akthir maalii wa waladii wabaarik lii fima actaytanii waatil xayaatii calaa taacatika waaxsin camalii wagfir lii. Mar labaad: allaahuma akthir maalii wawaladii wabaarik lii fiima actaytanii waatil cumrii calaa taacatika waaxsin camalii wagfir lii. Mar saddexaad: allaahuma akthir maalii wawaladii wabaarik lii fiima actaytanii waatil xayaatii calaa taacatika waaxsin camalii wagfir lii. Marka idinku dheereeyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saddexdaas mara baraka ku jirta ku cesho insha Allah tacaala. Jannada Allah noo kulmiyo. Waa inuu beritii duco kaloo cusub aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaara waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ku ducoysatid, ku camal fashid, walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah kusii bakhila noqon. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.